Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xeelaliyaha guud ee qaranka oo kashifay boobka lagu sameeyey xujayda Soomaaliyeed, Damul Jadiid oo toos u dhacday lacagihii xujayda sanadkan, baaris lagu wado shirkado loo adeegsaday mashruuca dhaca shacabka Soomaaliyeed, iyo WHO oo sheegtay in mid ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay weerarkii Lido. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xeraalyaha guud ee qaranka ayaa kashifay boobka lagu sameeyey xujayda Soomaaliyeed, xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda arrintaas lagu eedeynayo iyo shirkado gaar loo leeyahay. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay dhac baahsan oo loo geystay xujayda Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in lacago xaddhaafa laga qaaday oo aan ahayn lacagihii ay soo saartay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kuwo ka badanna ay ka qaadeen shirkadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xujayada Soomaaliyeed ayaa sanad kastaahi la kulmaa dhibaatooyin dhaqaale oo baahsan, iyadoo sidoo kale aysan helin meelo nadiif ah oo ay seexdaan markay tagaan dhulka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina. Waxaana hadda sidoo kale kor loo qaaday qiimaha sicirka xajka ee sanadkan, iyadoo hore loo jaangooyey qiimo isku mid ah oo laga qaadayo dhammaan xujayada Soomaaliyeed, balse si hoose ayaa la sheegay in loo baaday boqolaal ka mid ah xujayada sanadkanna ka qaybgelaysa xajka ee dalkan Soomaaliya ka xajinaya aadayana dalka Sacuudi Carabiya. Xelaalyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in baaris iyo sidoo kale dabagal ay ku hayaan xubno dowladda ka tirsan iyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay dhibaateeyeen dadka xajka aadaya sanadkan. Sidoo kale xeraalyaha ayaa waxa uu sheegay in dabagal iyo baaris dheer ay ku hayaan shirkado gaar loo leeyahay oo diyaaradaha iyo kuwo kale oo ka shaqeeya arrimaha xajka oo iyaguna dhac u geystay xujayda. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in uu baaris ku hayo baarista kiis xasaasi ah oo la xiriira qaar ka mid ah shirkadaha la siiyey bixinta adeega xajka ee sanadkan. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeraalyaha qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah shirkadahaas ay dadka ka qaadeen lacago ka badanna tii ay horey u jaangoysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxauu baaris ku wadaa shirkado ka mid ah kuwa wasaaradda diinta iyo awqaafta ay siisay adeega xajka oo lacago ka badan tii ay wasaaraddu u jaangoysay xajka ka qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Xeelaalinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamad la horgeyn doono shirkadahaas iyo shakhsiyaadka iskale kadib marka ay soo dhammaato baarista uu ku hayo ee sal ku haysa ku-xadgudubka qiimaha xujayada laga qaado ee horey u jaangoysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Xafiiska ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan shirkado ku kacay arrintan oo kale. Muwaadinka la weydiisto lacag ka badan kuwa wasaaraddu jaangoysay ha ku soo wargeliso xafiiska, ayaa lagu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaanta bishii hore ee Mey shaacisay in meesha laga saaray musuq maasuq iyo adeega xajka, islamarkaana qiimihii hore hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale xilligaasi ku dhawaaqday in xujayda Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 milyan oo dollar sanadkan, kadib markii meesha laga saaray musuq maasuqii ka jira adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha lacagaha lagu xajinayo. Si kastaba, qiimaha sanadkan ay dadka Soomaaliyeed ugu xajinayaan ayaa dhan $4,484, waxaana hoos loo dhigay lacagihii awal xujayada laga qaadi jiray oo kor u dhaafaysay $5,000. Balse hadda xujayada qaarkood waxay inoo sheegeen in lacagaha loo dhaafay iyo kuwa laga qaadayo marka la isku daro hadda ay soo baxeen lacag kale oo dulsaara, taasoo ay sheegeen in lacagihii hore kuwo ka badan hadda ay ku xajinayaan. Waana arrin kale oo u baahan dabagal iyo baaris in lagu sameeyo, maadaama xujayda ay mudan yihiin in loo fududeeyo xajka, dhaqaalahana loo fududeeyo. Hase yeeshee kuwo aan dalka iyo diintaba ka naxayn ay ka macaashayaan dad alla dartii u socda in xaramka ay ka soo xajiyaan. Waana tallaabo kale oo markana dul hoganaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Haddii xafiiska xeraaliyaha arrintan uu toos u faragelin waayo, baaritaanka uu sheegan uu soo bandhigi waayo, waxay mar kale nasiib darro weyn ku noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, waxayna mar kale tani meesha ka saari doontaa in la aamino shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo wasaaradaha qaabilsan, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta oo labadanba ay hoostegayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa maamulka ee Damuul Jadiid ayaa hadda wajahaya eedee la xiriira musuqmaasuq baasan iyo sidoo kale wax isdabamarin, waxaana jirtay in dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, qaarkoodna xabsi la geliyey, kuwo kale oo wasiirro ay ku jiraanna baaris hadda lagu bilaabay. Damuul Jadiid ayaana markana u muuqatay in boob iyo sidoo kale dhac baasan ay ka wadaan dhaqaalaha soo koraya ee dalkan Soomaaliya, meelaha qaarkood ay mashruuc ka dhigeen, xajkana hadda laga dhigay mashruuc, islamarkaana shakhsiyaad ay lacago dulsaarah ay wadaan. Arrintan ayaana boog siyaasadeed iyo midaan ka hari doonin ku noqonaysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, kuwa dadka dhacayna waxay ku noqon doontaa naxdin iyo nabar lama ilaabaan ah oo mar kasta ay saameyn ku yeelan karto, maadaama dad dal arar u socda ay waddada isbaro u dhigteen oo qalinkii, shaarkii iyo saxiixii dowladda lagu dhacayo. Waxaa hadda ee baaris lagu bilaabay lacagihii xujayada sanadkan laga qaaday. Sidoo kale shirkado waaweyn oo dalkan ka shaqeeya ayaa hadda baaris ku bilaabatay oo mashruucan la xiriira iyo in ay baad iyo dhac u geysteen shacab Soomaaliyeed oo u xajinayay sanadkan dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan xaramka barakeysan. Ugu dambeyntiina WHO ayaa sheegtay in mid ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay weerarkii ka dhacay hoteelka Liido 2 maalin ka hor, kaas oo ay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah shaqaalahoodii Soomaaliya uu joogay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war ka soo saartay weerarkii xooggan ah ee Jimcihii Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Pearl Beach oo ku yaala xeebta Liido, kaas oo uu ka bilowday weerar qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxa hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO, Tedros Adhanom, ayaa qoraal kooban soo saaray. Waxa uu sheegay in mid ka mid a shaqaalahooda uu ku dhintay weerarkaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab oo haatan dagaal kula jirta dowladda dhexe ee federaalka. Aad ayaan uga xumahay inaan xubin ka noqdo ama xubin ka tirsan WHO ku weyno weerarkii ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya, iyo twitterkiisa kusoo qoray agaasimaha guud ee hay-adda WHO. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-addu si xoogan u cambaareynayso weerarkaasi oo ay ku naf waayeen ugu yaraan 9 qofood oo isugu jira askar iyo rayid, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Adhanom Tedros ayaa waxa uu sidoo kale tacsi tiiraanyala u diray ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaas, isaga oo ku dhawaa iyo kuwa ku dhaawacmayba, wuxuuna u baryey in caafimaad degdeg ay helaan. Weerarkan ayaa qaatay saacado badan oo 10 saac ku dhow, wuxuuna ku soo aaday xilli ay dad badani ku sugnaayeen xeebta Liido, maadaama ay ahayd Jimco, goortana ay ahayd goor dadka ay ku qulqulayeen dhinaca Liido xeebaha hoteelada ku yaala, iyadoo halkaasna sidoo kale ay buux dhaafiyeen boqolaal shacab ah oo u dalxiisi damaashaa tegay xeebta Liido, xilli dadka ay dhuuban yihiin qaraxa iyo weerarka uu dhacay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.